Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee siyaasadda ah ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya Jenaraal Odawa oo la wareegay hub iyo gaadiid dagaal, xiisadda ciidanka xoogga dalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meel xun gaartay, dooda ka taagan mushaaraadka militariga Soomaaliya gaar ahaan ciidankii laga keenay Eritrea, iyo xogihii ugu dambeeyay ee xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, Jenaraal Odawa ayaa la wareegay hub iyo gaadiid dagaal, kuwaas oo qeyb ka qaadanaya horumarinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xilli ay u muuqdaan in marka lasii laba jibaarayo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada dalkan Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana markan wada tallaabo si iskiis ah uu doonayo in ciidanka ku dhiirageliyo, maadaama dowladdan ay u muuqato inaysan taageero xooggan siineynin arrimaha ciidamada iyo sidoo kale in ay iska indhatirayaan muhiimadda qaran ee ciidanka dalkeenu uu leeyahay. Deeqdan gaari iyo sidoo kale hubkan ayaa loogu deeqay dowladda Soomaaliya sidaa la sheegay. Wasiiru dowlaha ee amniga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaana qeyb ka ahayd halka deeqdan lagula wareegay gaadiidka ah, kuwaas oo loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga ah ayaana qalabkan kala wareegay dowladda Turkiga, waxaana loogu talagalay ciidamada Gorgor iyo Haramcad, gaar ahaan ciidanka kumandoska ee Gorgor oo hadda dagaalka ugu xoogan kula jirta kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Munaasabadan ay kula wareegayeen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hubka iyo gaadiidka dagaal ayaa lagu qabtay xerada militari ee ugu weyn Turkiga uu ku leeyahay qaaradda Afrika ee ku taalla Muqdisho ee la yidhaha Turkisom. Baabuurta aan xabadda karin ee Tawa ama baabuurta ee Amisomta ee wadato oo kale oo aada u tiro badan iyo sidoo kale hub culus iyo kuwo fudud ayaa gacanta loo geliyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaase xusid mudan in halka ay ka dhaceysay hub wareejinta aysan joogin wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo ku-xigeenkiisa, taasi oo ku muujinaysa in Turkigu aysan ku kalsoonayn wasiiradaas oo toos ay ula falgalayaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo hadda isaga loo arkay inuu yahay shakhsiga ugu habboon ee hogaamin karaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintan ayaa hadda u muuqataa in qeyb weyn ay ka qaadanayso dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada dalkan Soomaaliya. Waxaana la filayaa in gaadiidkan iyo hubkan ay la wareegeen ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la geeyo deegaanada dagaaladu ay ka socdaan ee gobollada dalka, qaarkoodna loo weeciyo dhanka iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo dowladda ay sheegtay inuu ka bilaabanayo wejiga labaad dagaalada looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab hadda ka soconaya inta badan gobollada Hirshabeelle iyo Galmudug ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa iyana gaadiid dagaal lagu wareejiyey taliska booliiska, taasi oo idana la sheegeen qeyba ka yihiin sugidda amniga goobaha laga saaray kooxdan. Wasiiru dowlaha amniga iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay munaasabad safaaradda Talyaanigu ay ku wareejinaysay gaadiidda dowladda Talyaanigu ugu deeqday ciidamada booliiska dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin oo ka hadlay munaasabadda ayaa uga mahad celiyey dowladda Talyaaniga taageerada ay siiso ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Safiirka Talyaaniga Roberto Vecchi ayaa sheegay inuu Talyaanigu taageerayo codsiga madaxweynaha jamhuuriyadda uu jeediyey madaxda Talyaaniga si ay gacan uga geystaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Wasiiru dowlaha amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cali Xaga ayaa ka mahad celiyey taageerada iyo garab istaaga dowladda Talyaanigu ay siiso ciidamada amniga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Gaadiidkan iyo hubkan ayaa isugu jira cabdibilayaal iyo sidoo kale qoryo loogu talagalay ciidanka booliiska oo isugu jira kuwo fudud iyo kuwo culus, kuwaas oo la sheegay in qeyb ay ka noqon doonaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo la sheegay in dalabkan horey usoo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu dhowaan booqasho ku tegay dalka Talyaaniga. Dowladaha uu booqday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqday in gebigood ay kasoo jawaabayaan.
Codsiga ku aadan in Soomaaliya laga taageero la dagaalanka Al-Shabaab oo hadda ay u muuqato in beesha caalamka iyo dowladda federaalkaba ay si weyn uga mideysan yihiin in dagaalka lasii horumariyo. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel xun ay kala gaareen isaga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xilli markan ay u muuqato in xiisaddu ay sii kululaanayso. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed badiba kuma qanacsana hogaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay u arkaan in aysan xilligan ku habboonayn in Xasan Sheekh dalka lagu wareejiyo, sabab la xiriirta inaysan helaynin xuquuqaadkooda si dhacday kal hogaamintiisii hore ee 2012 ilaa 2017 oo loogaa sida ciidanku ay ahaayeen daryeelkooda iyo mushaaraadkooda intaba. Waxaana haddana mar kale soo korortay dib u dhac ku yimaada waqtiyada la bixiyo mushaaraadka ciidanka, halka ciidanka qaarkoodna aysan helinba wax xuquuqaad ah oo dowladooda ay ku leeyihiin. Waxaa hadda soo xoogeysanaya xiisadda culus ee ka dhex taagan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana soo taraya oo soo badanaya saraakiisha iyo askarta soo faaruujinaya furimaha dagaalka, taasoo dhabarjab weyn ku noqonaysa qorshaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan duulaanka kooxda Al-Shabaab oo hadda u muuqda in wejigiisii labaad uu galayo. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa in muddo ah ku dhex jiray waanwaana ka dhex waday askarta, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan taliskaba, waxayse hadda u muuqataa inay ka dhex baxeen, maadaama dowladdu aysan u dhuganugleyn dalabka ka imaanaya ciidamada qaranka difaacaya. Dood xooggan ayaa weli ka taagan mushaaraadka militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidankii laga keenay Eritrea oo ilaa iyo hadda aan loo caddayn xuquuqda qarankooda ay ku leeyihiin. Dhibaatada ugu weyn ayaana haysata ciidankaas oo ah kuwa ugu tababarka adag abid ee loo tababaro Soomaaliya, oo muddo ka badan 5 sano tababar kusoo qaadanayay gudaha dalkaas Eritrea. Ilaa iyo hadda miisaaniyadda dowladda laguma darin ciidamadan, waana sababta keentay in qaarkood ay dhuntaan, kuwa kale furmihii dagaalka ay soo faaruujiyaan, halka qaar kalena gadood ay sameeyaan oo xeryihii ay ku jireen lagu geli waayey, taas oo ku muujinaysa inay sii kala fogaanayaan wada shaqaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama madaxweynuhu isagu uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda waddankana waxay u muuqdaan in gadoodka ciidamada iyo xuquuq la-aanta ah ay ku noqon doonto Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo ku horgudbanaan doonta qorshihiisa dhabarjebinta kooxda Shabaab iyo in dalka laga saaro, maadaama ciidankan xuquuqdooda dowladda meel aysan saaraynin, qaarkoodna mushaarka laga daahiyo, iyagoo markan u aayaya nidaamkii Farmaajo oo xilli horeba mushaaraadka ciidamada diri jiray. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka. Tan iyo kulan dambe waxay kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.